Waxaa aad u adag in aad rumaysato, laakiin waa run oo waa dhab, waa ay dhacday oo waa marinbiyood isku mar gaadiidka dhulka iyo kuwa baddu ay isticmaalayaan si garba siman ah, iyaga oo in yar isku jira dusha. Marka aad ka eegto, waxaa isku mar ku muuqanaya doonyo iyo maraakiib xagga sare baaxaadegaya iyo gawaari xawaare sare ku soconaysa oo halka hoose ka dusaysa. Waa biriijka gaarigaagu uu hoos marayo halka doonyuhu ay dusha ay ka sharaacanayaan. Wax badan ayaa Shiinuhu soo bandhigay buundooyin mucjiso ah, laakiin markan Yurub ayaa iska bareejaysay, wacdara hor lehna dhigtay. Buundada lagu magacaabo Aqueduct Veluwemeer Bridge ee waddanka Holland keliya ma aha in isu socodka gaadiidku yahay gaarigii oo ka hooseeya biyihii, ee habka injineerada Dutchku ay u qaabeeyeen ayaa anfariir leh. Suryada baabuurta ay ka dusaysa ee laamiga caadiga ah oo ay hareer socoto halkii dadku ay lugeynayeen, waxaa loogu talagalay in dadka oo dhan fursad ay u helaan sidii ay u mari lahaayeen, kii fatuuradiisa iska watay iyo kii doonni dalxiis ku soconaya intaba. Biyaha harada ee aan isdhaqaajinayn ee midabka buluugga ah samaynaya ee ay doonyaha marayaan iyo jidka laamiga ah ee hareeraha looga sameeyey ee cagaarka lagu qurxiyey, kolka sheedda laga eego waxaa kuu soo baxaya muuqaal hilow iyo muhasho kugu reebaya, kaasi oo aad ku qasban tahay in aad waayo badan aad xusuusato. Qofka aan si fiican ugu fiirsan ee korka laga tuso waxa uu u malaynayaa in baabuurtu ay si toosa ay u dhexgelayaan biyaha harada, laakiin sidaa ma aha ee laamigii ayaa dhulka hoostiisa la mariyey, isaga oo weliba highway la qurxiyey ah oo midig iyo bidix iyo galbeed iyo bari la isku dhaafayo, hab mataano ahna u samaysan. Buundadan waxaa la furay intii ay socotay kunguurada cusub, iyadoo looga gol lahaa in aan biyaha la kala jarin, iyada oo lugta iyo biyaha labadaba wax kasta sidooda ay u socdaan. Waddanka oo yar iyo gaadiidka ay tahay in la isticmaalo darteed ayaa keentay in sidan loogu fakaro, tiyo labada dhanba doonnida iyo gaarigu uu howlihiisa iska wato si aan markaasi hakasho lahayn. Buundada Veluwemeer waxaa dherarkeedu uu dhan yahay 25 mitir ama 82 fiit, halka uu ballaceedu uu isku jiro 19 mitir oo gudub ah. Gunta hoose ee biyaha waxaa cagta hoose lagu gaaraa ilaa iyo 9.8 fiit. Waxaa ku baxay oo la geliyey 22,000 oo cubic mitir oo sibir amaba shamiinto ah, shubkaas oo kaashanaya biro aad u adag si loo xoojiyo isku hallaynta dhinaca badqabka dadka iyo gaadiidkaba. Biriijkani waxa uu si gaara uu isugu xidhaa dhulka loo yaqaano Flevoland iyo dalka The Netherland intiisa kale, waxaana ku baxday 277.7 milyan oo dollar markii la dhisayey. Dadka jidkan isticmaalaya ma wada aha kuwa howl ku degdegsan ee qaar ayaa dalxiis ahaan u maray si ay mar uun ay uga sheekeeyaan berigii ay biyaha hoostooda ay ka duseen iyaga oo gaari wata. Halkani ma aha China oo kaa durugsan ee waa Yurub oo ay Soomaali badani ay ku dhaqan tahay, gaar ahaanna waddanka Holland. Waxaa dhici karta in aad halkan aad martay haddii aad reer Holland tahay. Waxaa kale oo dhici karta inaadan ogaynba in buundadani ay jirto adiga oo ku nool waddanka Holland. Sheekada ku saabsan buundadani waa noo muhiim haddii aad Holland mar uun aad booqatay amaba hadda aad deggan tahay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaaweyn in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaaweyn in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.